Maxay Israa'iil uga cabsanaysay Yuhuudda Yemen ku nool? Yuhuud aanan ahayn kuwa reer Yurub. Yuhuud tiro yar kuna noolaa buuraleyda Yemen 2000 oo sano ka hor. Markay yimaadeen Israa'iil, waxaa argagaxay dhammaan Yuhuuddii reer Yurub markay arkeen Yuhuudda Yemen. Sheekadii la mamnuucay in laga hadlo waa tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni taariikhaha oo aad ka daawanaysaan janaalka Xogfur Media. Anigu waxaan ahay Maxamed Axmed Xirsi Dirir. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsan taariikhdan casriga ah. Waa sheeko dad badani ay iska indhatireen. Waa sheeko laga soo qaaday midaan weligeed dhicinba. Laakiin taariikhdu ayada ayaa isqorta. Maxay tahay sababta ay Israa'iil uga cabsanayaan Yuhuudda Yemen ku nool? Waa sheekadii la mamnuucay in laga hadlo. Waa sheeko ay ku jiraan cadaalad darro, khiyaanooyin iyo sinaan la'aan intaba. Daawade, haddii aad diyaar u tahay inaad ogaato waxa dhacay 1949kii, soo qaado koobkaaga shaaha, nala joog ilaa dhammaadka. Ahaan iloowin janaalka inaad subscribe saarto, sidoo kale page-ka aynu ku leenahay Facebookan soo follow garayso. Yuhuuddu waxa ay ku noolaayeen dalka Yemen in ka badan 2000 oo sano. Waxa ay ahaayeen bulsho yar oo ku dhex nool tuulooyinka buuraleyda ah. Laakiin 1948dii, markii dowladda Israa'iil la aasaasay, waxaa ka bilaabmay rabshado iyo cabsi. Waxaa la qaaday howlgalkii loogu magac daray Operation Magic Carpet, howlgalkii ugu weynaa taariikhda ee lagu soo raro ama lagu soo qaaday dad in ka badan 49,000 oo qof oo Yuhuudda Yemen degan ah ayaa lagu qaaday diyaarado militari oo qarsoodi ah, iyagoo laga soo qaaday tuulooyinkooda loona qaaday dhul cusub oo loogu yeeray dhulkii ballanta. Laakiin waxa dhacay oo waxaan qofna fiilin waxaan. Markii ay yimaadeen Israa'iil, waxaa la geeyey xeryo ku meel gaar ah oo loo yaqaanay Macbarood. Teendhooyin ku yaal saxaraha Naagaf ayaa la dejiyey. Waxaa la sameeyey waxyaabo naxdin leh. Magacoodii ayaa la beddelay. Yuusuf Alkhadiiri wuxuu noqday Yuusuf Kaduuri. Maryam Cabdallah waxa ay noqotay Maryam Kidaari. Dharkoodii dhaqanka ahaa ee quruxda badnaa ayaa laga beddelay. Carruurtoodii waxaa la geeyey dugsiyo ay ku baranayaan shaqooyinka gacanta sida harqaan iyo nijaar, halka carruurta Ashkenaasiga ah ama Yuhuudda reer Yurub ay baranayeen saynis, siyaasad iyo caafimaad. Yuhuudda Yemen waxaa loo arkayay dad yar, misna baahan oo si fudud loo maamuli karo. Waxaa la geeyey meelo u dhow xuduudaha si ay u noqdaan gaashaan difaaca dagaalada soo socda. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ugu yeeri jirtay dadka dib u dhacsan ama reer baadiyaha. Intii u dhexaysay 1949kii ilaa iyo 1954tii, ku dhowaad 2000 oo carruur ah, qaarkood ilaa iyo 5000 sida ay sheegaan qaar ka mid ah qoysaska, ayaa la waayay. Carruurtii yaryar marka ay xanuunsadaan, waalidkood waxaa loo sheegi jiray in canugu uu u baahan yahay daaweyn heer caalami ah, qasabna ay tahay in loo qaado isbitaal weyn lana wadi doono keligiis. Kadib waalidka ayaa loo sheegi jiray in carruurtoodu ay dhinteen, laakiin marar badan may helin xabaal, meydka ama warqad caddeen ah. Sannado kadib, qaar ka mid ah qoysaska waxa ay ogaadeen in carruurtooda la siiyey qoysaska Ashkenaasiga ah oo aan carruurta lahayn. Waxaa jiray baaritaano badan 1995tii ilaa iyo 2001kii, laakiin qoysasku waxay ku adkaysteen inay ahayd qorshe nidaamsan oo loogu qarinayay cadaalad darro. Maxay Israa'iil uga cabsanayaan Yuhuudda Yemen? Sababtoo ah waxa ay noqdeen khatar aamusan. Waxay kashifeen in dowladda Israa'iil ay ka buuxdo kala qaybsanaan qowmiyadeed iyo cadaalad darro. Yuhuudda Yemen waxa ay ahaayeen dad yar, laakiin markii ay bilaabeen in ay codkooda kor u qaadaan, waxaa dhashay dhaqdhaqaaqyo sida Black Panther oo u doodayay sinaanta Yuhuudda Bariga. Sheekada carruurta la waayay waxa ay ahayd caddeyn muuqata oo muujinaysa In dowladdu u aragto Yuhuudda bariga Mizrahi inay yihiin kuwo hooseeya oo loo isticmaali karo sidii qalab. Ilaa maanta sheekadani waa mid la iska indhatiro oo la qariyo, sababtoo ah haddii ay si buuxda u soo baxdo, waxa ay muujinaysaa ama caddaynaysaa in dowladda Israa'iil ay ka buuxdo kala qaybsanaan iyo cadaalad darro. Daawade, sheekadani waa sheekadii qarsooneyd, waa sheeko la mamnuucay, waa sheeko laga ilaaliyey dhagaha dadweynaha. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay barnaamijkan, qaybta faallooyinka commentiga noogu reeb fikirkaaga. Ha iloobin inaad pageka soo follow garayso, sidoo kale channelkeena YouTube-kana subscribe aad saarto.